Kelmadahani waxay ka mid ahaayeen weedhaha taageerayaasha Wadani ee degmada Ceelafweyn saaka ku daafureen dabaaldegooda iyo cududa ay wayaan xisbiga isbeddeldoonka mucaaradka ee Wadani. Waxaa taa u wehelisay islamarkaasina u labeynaysay taageerayaasha oo lulayay islamarkaasina ku labisnaa calanka muuqa dheer ee xisbiga Wadani, iyagoo socod luga kusoo maray wadooyinka waaweyn ee degmadaasi. Markhaati kacna dabaaldegoodan uga dhigayay siday qulubtooda iyo qalbiyadooda ugu hibeeyeen xisbiga Wadani maalinta lagu kala calaf qaadi doono doorashada madaxtooyada Somalilandna codkooda si bilaa hagrashaha u siinayaan, islamarkaasina ay garab taagan yihiin xisbiga Wadani. Intaasi kadib waxay isugu soo biyo shubteen khariidda weyn ee degmadaasi. Waxaa hadalka qaatay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee degmada Ceelafweyn, xubno ka mid a guddida kaambeyga Wadani ee isla degmadaasi, mas-uuliyiin kaloo ka tirsan xisbiga Wadani iyo weliba cuqaal iyo madax dhaqameed kale.
Isbeddelka fartayna inoo haysa biyo macaan, biyo macaan ma lihino, tan reer Ceelafweynahay ma hayno oo manayna waalay. Fartayna inoo haysa maanta. Isbeddel baynu u baahan nahay, waxaynu u baahan nahay horumar baynu u baahan nahay. Waynu soo aragnay ciddii inoo haysay xukuumadda, waynu soo aragnay. Waxaynu ka sidnaa dee quus baynu ka sidnaa.
Sheegayaa madaxda Kulmiye waan hore loogu sheego fariin adaga inay ka waantoobeen musharaxa madaxweyne eedaha ay u soo jeedinayaan ee leeyihiin Xamar buu idinku wadaa. Waa khalad, Xamar cid idinkuma wado.
Cabdiraxmaan Cirro haddaa u hiilinaysaan, fartiinna siiya, cod baynu ku aarsanaynaa, safarta sii mayno.
Khaldan ee la khalday ee maskaxda laga xaday ee kuwii wax naguna odhan jiray wax ku leeyihiinow ka soo halkanay taallaa, dantu halkay taallaa.
Xusbi mucaarada, xusbi mucaaradkaahi ma haytaba, laakiin waxbuu toosiyaa. Xukuumaddu maanta hadday iyadu say doonto, waxa wasiiradii waa kuwa afarta mayljo u kala careeya u yaacaya, way naftay u baqeen.
Bahda Waddani, waxaan idinka codsanayaa nabadgelyada inaynu gacan bira ku qabanno. Maalinba reer Kulmiye waxbay ku waashaan. Beryaha waxay ku waasheen kaar baa la iibsanayaa. Cidda kaarka iibsanaysa waa reer Kulmiye weeye. Annagaa hubna. Waxaa inoo ballana maalinta 13-ka bisha, codkeennu waa Waddani.
Galbeed Kulmiye waa laga tashaday, warkaasi ma idin soo gaaray? Wuxuu markuu sii dumayo dee wuu raftaa, rafadkiisana iska ilaaliya.
Heesay wuxuu yidhi: jeeru naga dugo dubaaqiyo daqar doodiyo abxumo wixii nagu dega aan dib rag ahayn duudsi naga yihi. Waxaan leenahay madaxnimaynu doonaynaa, madaxweynaynu wadnaa. Shiidka, dhagaxa yar, cayda iyo hatigaadda intaba ilaa uu inaga dugo aynu Cabdiraxmaan kursiga ka hursanno, duudsi naga yalbareen.
Uu Kulmiya uu tegey, maxay ahayd meesha la odhan jiray Boorame, halkudhagaalihii lagu maxay bahalkii ka soo baxay waa weydeeno, wuxuu ahaa Muuse yaabay.
Cabdiraxmaan Ciro waa nin diblomatic corps ah oo adduunyada laga aqoonsan yahay.
Wadani aflixay waana aragtaane, calankaad inay soo bixiyo ogta subax moodu, islaamkoo dhan baa caashiqiyo wiyaa kale.
Guntiyo gabagabadii waxaa madashaasi soo afmeeray xogayaha macdanta iyo tamarta xisbiga Wadani.
Madaxdii shalay halkan joogtay ee reer Kulmiye waxay sheegeen inay wax qabanayaan. Hadday qabanayaan soo hore idinkuma qabteen. Waxa weeye haddaynu nahay reer Ceelafweyn, haddaanu nahay madaxda Kulmi Wadani iyo kuwa Kulmiyaba, berri way iska tegaynaa, idinka isku haraya, labada walaalahaba isku haraya. Waxani waa doorasho, waa tartan, waa cod la qaadanayo, xumaani ma jirto. Qolada Kulmiye waxaanu leenahay iyo qolada Wadaniba, innagaa isku reer Celafweyna, labada walaalahay way kala leexan karaan, wax dhibaato ay kuma jiraan. Nabadiinna la xumaynin, nabadda aad ugu soo dadaasheen.
Waa Nuuridiin Shimbir, wararka Bulsha TV, degmada Ceel Afweyn.